بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ama bacd, walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Rabbiga weyn ee ina waafajiyey inaanu noqono, inana doortay inaanu ka mid noqono ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, naga dhigay dad muslimiina. Allaha intaa oo nimcaa ina siiyey iyo nimcooyin kale oo fara badan oo haddaan isku dayna inaan soo koobno, isku dayna inaan xisaabino nimcooyinka Ilaahay aan la soo koobi karaynin, baan waxaan rabnaa walaalayaal bal in inagoo walaaltinimada Islaamka ka duulayno aan isxasuusino wax naftayada iyo nafteenoo dhan u wanaagsan, aakhiradeennana anfacaya, oo ah walaalayaal in qofka muslimka ahi uu ku fakaro sidii u dhowri lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu siiyey. Waxaanu maanta rabnaa inaanu ku baraarugno, aanu isku baraarujinno Ilaahay waxa uuna siiyey nimcooyin badanoo lasoo koobi karaynin. Marka nimco walboo Ilaahayna siiyey sideen uga faa-iideysan karnaa? Waxaa la rabaa qofka muslimka horta inuu ogaado wax walba oo uu haysto, inuu u ogaado inay tahay nimco Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu siiyey. Oo maanta dad badan waxaa jira nimcooyinka adiga aada haysato aanan haysanin. Ayi nimca oo kamida nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey, waxaad ogaataa dad badan oo u baahan oo u ooynaya oo jeclaan lahaayeen inay helaan nimcada adiga aad haysato mid lamida inay jiraan. Hadday ahaan lahayd nimcada indhaha, waxaa jiro dad badan oo adiga oo kale ah oo Soomaaliyeed ama muslimiina walaalahaaga indhaha aan lahayn adiga aada maanta leedahay. Mathalan qofka maanta carabka haysto, waxaa jira dad badan oo maanta sidaa adiga wax u sheegi karto oo aad carabka ugu hadli karayso, kuwo badan oo muslimiin aan ugu hadli karaynin oo carabkooda uu hadlaynin ama carabkooda uu shaqaynaynin ay jiraan. Carabkii markaa uu ama hadalkii uu ku adag yahay, ha noqoto sabab kale ha noqoto nimcada aan haysanin. Dhagaha aad maanta wax ku maqlayso, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ku baraarugo inay jiraan dad badan oo maanta nimcada adiga aad haysata aanan haysan oo dhaga aan lahayn, waxba aan maqli karaynin. Midka lagu haysto waxaa la rabaa inuu ku fakaro, walaalkayga muslimka ahow, inay jiraan qaar badan oo adiga oo kale ah maanta aan lugaha adiga aad leedahay aanan haysanin oo aan socon karin, meesha ay rabaan aan aadin karin. Qofka gacmaha lahow, waxaa la rabaa inaad ku baraarugtid qaar badan oo adiga oo kale ah maanta inay gacmo lahayn oo waxba ay qabsan karaynin, oo markay wax u baahdaan in loo soo qabto ay tahay, ama in haddii ay xitaa ma aragtay rabaan ilkaha inay kusoo qabsadaan ay tahay, laakiin gacmihii maanta aanan haysanin. Haddaba walaalayaal, nimcooyinka iyo kuwo kaloo fara badan haddaan usoo noqono gurigeenna maanta, kan ilmaha haystow qaar baan ilmo haysanin, kan maanta gabdho haystow qaar baan gabdho dhalin, kan wiilasha haystow qaar baan wiilo la siinin. Adiga marka nimcooyinka aad haysato ma ogid, laakiin waxaa og qofka ay ka maqan tahay. Haddaba nimcooyinkaas Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala sideed uga faa-iideysan kartaa? Xitaa ha noqoto ninka gabadha maanta dareenka leh ama ninka dareenka leh, ha noqoto dareenka shahwada ah, waxaad ogaataa ninka ragga oo maanta dareenka leh inay jiraan rag adiga oo kale ah laakiin aan dareenkii ay ka maqan yihiin. Ha noqoto imtixaan, xanuun ha noqoto, wax walba ha noqoto, ayi nimca adiga aad haysato. Midka maanta maal haysto waxaa la rabaa inaad ku baraarugto inay jiraan qaar badan oo adiga oo kale ah nimcada adiga aad haysata aanan haysanin, oo markaa maanta wax ay cunaan aan haysanin, waxay sadaqaystaan aanan haysanin, waxay wax ku iibsadaan aan haysanin, waxay ummadda kaga mid noqdaan ay ummadda ku caawiyaan aysan haysanin, laakiin adiga maanta waad haysataa. Haddaba walaalayaal, wa in tacuduu nimcat Allaahi laa tuxsuuhaa.
Wain tacuduu nimcatallaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nimcooyinkiis daad isku daydaan buu Rabbi leeyahay inaad tirisaan, ma soo koobi karaysaan. Hadda maxaa la gudboon marka? Waxaad ogaataa walaalayaal, wax walbo wanaaga oo aad samayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saarayo. Ha noqoto carabkaaga kelmad wanaagsan ood ku hadasho. Nebigu wuxuu yidhi kelmadda wanaagsan waa sadaqa. Kelmad wanaagsan ood ku hadasho ayaa waxaa lagugu qorayaa sadaqo. Waxaadna ka faa'iidaysatay carabku Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waayo carabku waa nimco. Waxaa laguu siiyey waxay tahay inaad danahaaga adduunyada ku qabsato. Markaad wax u baahato aad ku hadasho ood adduunyada aad ku sheegato. Si lamidana Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dukriso. Markaad carabkaaga hagaajiso, Ilaahay acmaashaadu kale hagaajinaya. Oo waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan ku hadla. Maxaa dhacaya? Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinaa la hagaajinayaa. Ilaahayowma intaa keliya? Maya. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina la dhaafaya, dunuubtiinan waa la dhaafaya. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa oo carabkaagaad hagaajisay, oo carabkaada khayr baad ku hadashay ama waad iska aamustay. Wixii khayra ayaad ku hadashay ama waad ka aamustayo, wixii aadan khayr u arkinoo shar aad u aragto waad iskaga tagtay. Oo waayo xadiis waxaa jir nabigu leeyahay, ka tag wixii ku shaki geliyo, hadal ha noqoto, cunto ha noqoto, ayi shay, wax walboo ku shaki geliyo iskaga tag oo liwajhi illaahi tacaala uga tag. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ka khayr badan ayuu kugu bedelayaa. Waayo markaad wax uga tagtid Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, Ilaahay bedel ka wanaagsan ayuu addoonkiisa siinayaa. Haddaba qofka marka waxaa la rabaa inuu ogaado hagaajinta uu hadalkiisa hagaajiyey Ilaahay isagan inuu ku hagaajinayo. Oo maxaa la hagaajinaya? Camaladaada. Okay, indhahaaga ayaad Ilaahay dartii hoos ugu dhigtay oo Ilaahay dartii ayaa indhahaada u xakamaysay. Waa nimcada Ilaahay uu kusiiyaad ku shukrisay. Ilaahayna maalinta qiyaamaha waxaad ka mid noqonaysaa fii wujuuhihim nuur, kuwa wejiyadooda uu ku nuurayo. Laakiin haddaad iska indha tirto dikriga Ilaahay iyo xaqa adduunyada Ilaahay indhaha uu ku siiyey, haddaad iskaga indha tirto wanaagga Ilaahay uu ku siiyey, wallaahi adigana waxaad ka mid noqonaysaa maalinta qiyaamaha kuwa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala uu leeyahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamahan waxaanu soo shirinaynaa iyagoo indhoolo ah oo waxba aanan arkaynin. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa qofka inuu ogaado nimco walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dusheenna yahay, xaaladeena og yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisu ay nagu dul hareereysan yihiin oo Ilaahay inala socdo subxaana wa tacaala. Kelmad walba oo aan sheegayno Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jooga malaa'ig qoraysa oo ayi kalima oo afkeena ka soo baxdo, ficil walba oon samaynayno, nimco walbo Ilaahayna siiye, sidaan uga faa'iidaysanayno, sidaan Ilaahay ugu caasinayno, waa nala daawanayaa. Waana maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad afka ma soo baxayso, raqiib iyo catiid ayaa kaa qorayo. Maxaa kale marka waxa aad samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii Rabbiyow wuu ku daawanayaa oo wuu kula socdaa. Sidaa hadday xaalkaagu tahay, noloshaana aan ognahay inay tahay safar. Nolosha aanu maanta joogno waxaanu dhammaanteen walaalayaal u soconnaa safar. Safar ayaanu nahay oo waanu tegaynaa. Waxaanu u soconnaa safar aanu hubno in aanu aadayno. Ma ahani safarkan aan u soconno safar aanu ka baaqan karno. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad Ingiriiska aad joogtood Maraykanka u socoto, safarka isagaa inaad ka baaqato waa macquul. Ama dan ha kaa baajiso, ama jira ha kaa baajiso, ama ha kaa baajiso family problem ha kaa baajiyo. Sabab walbood kaga baaqato waanu ka baaqanaysaa oo waad ka baaqanaysaa safarka. Laakiin safarka aan u soconno, adiga iyo annaga oo dhan aan u wada soconno, waa safar aan laga baaqanaynin. Adigaanan ka baaqanaynin, innagaanan ka baaqanaynin. Wax walboo nooloo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala waa safar ayaa ka baaqanaynin. Hal su'aalo muhiima marka u baahanna inaan isweydiino. Haddaba haddaan safarkaa ka baaqanaynin, inteen u soconnaa? Safarkaa oo aan u wada soconna dhammaanteed, haddii aan u soconna safarka isaga ah, inteen u soconnaa marka, inteen ku deganaynaa? Waayo qofka markuu waddan ka tagayo waddan kale u socdo, waxa uu diyaarsadaa magaaladuu ku degi lahaa, wuxuu sii diyaarsadaa xaafadduu ku degi lahaa ama hoteelkuu ku degi lahaa ayuu qofka diyaarsadaa.
Nacam, qofka maanta Yurub joogo, waddamada Carbaha tegayo, hoteelkuu ku degi lahaa ayuu sii bukuminaya. Laakiin annaga waan baxaynaa. Haddaa rabta dhakhtar noqo, professor noqo, injineer noqo, macallin noqo, sheekh noqo, ciddaa doonto ahow, waalid noqo, arday noqo, kulli waa la wada baxaya. Oo Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyey subxaana wa tacaala inaan dhammaanteen ajal leenahay, ajasheen haddii la gaarana waqtina aan laynaloo dib marinaynin, laynaloo hormarin doonin. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wax la hormarinayo, la dib marinayo ma jiro, wax la hormarinayo ma jiro. Marka hadday saas tahay oo aan ognahay tigidka uu go-an yahay, xaqiiqduna ay tahay inaanu baxayno, waxaan sugayno keliya waa check outkii marka nala gudbin lahaa oo aanu gudbin lahayn. Inteen u soconaa marka? Waxaan u soconnaa qol ayaan degaynaa, hotel dhammaanteen aanu wada degayno. Qolkaasna qof walba ayaa degayo. Midka maanta degan dabaqa shanta dabaq ka samaysan iyo maanta midka ilmihiisa iyo isaga lix qol ay degan yihiin, cunug walba oo ilmihiisa ka midan qol uu seexanayo ama maqsin ka mida gurigiisa uu degan yahay ama uu seexanayo, dhammaanteen waan wada degaynaa. Gurigaas ayaa la wada degayaa, waana qabriga. Qabriga waa dhul, dhulkaa gogol ma taalo, firaash baana laguu dhigaynin, wax laguu dhigaya ma jirto. Ama maanta ku baraarugsanow xayaatada nolosha qabriga taallo inay ku sugayso, ama noqo qof is-ilowsinayo naftiisu ay qancisay xaaladda uu ku sugan yahay, ciddaa doonto ahow. Waxaa xaqiiqo ah inaan qabri gelayno oo nala aasayo. Qabrigaasna waa meesha aan noo bukiman ee inoo diyaarsan ee uu noqon doono meesha ugu dambeysa ee aanu ku egnahay ilaa nalaga soo saarayo maalinta dadku lasoo saaray yowmulbacthiga. Haddaba qabrigaas marka gogol ma taalo, dhaxan iyo kuleel iyo qabow wixii yaallaba gogol aad hugato ma taalo, walaal iyo waalid ku imanayana ma jiro. Waxaa ku imanaya marka hal mid, waana camalkaaga. Camalkaagana waxaad shaqaysatay intaad adduunka joogtay, waxaadna camalkaada ku shaqaysatay waa haddaad tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u amray u qaatay ugana baqay Rabbi subxaana wa tacaala nimcooyinkuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid a gacmihii, waxaa ka mid a indhihii. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxana wa tacala dushaanu waardiye ka hayaa marka, oo waxaa la eegayaa gacmahani sideen u isticmaalnay, indhahani sideen u isticmaalnay, carabkani maxaanu ku sheegnay, indhahani maxaanu ku eegnay. Xubin walbo Ilaahay uuna siiyey, maalkeenna Ilaahay uuna siiyey, awlaadda Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, sideen uga faa'iidaysana waa nimce. Adigoo qoslayo dadka raaligelinayo, dadka ka qosolsinaya, miyay naftu kaa baxday? Ha noqdo muuqaalkaagoo dadka aad ku qancinaysay, sheekadaadoo dadka aad ku qancinaysay. Muuqaalkaaga Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Rabbina hal mid oo keliya ayuu ku amray oo ah wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaah. Ilaahay inaan caabudno oo keliya ayaa nala amray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi waxaan u abuurnay oo keliya inayna caabudaan. Adigoo dhan ujeeddada lagu abuuray waxay tahay Ilaahay inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada lagu abuurmaa dadka inaad ka qoslisiiso, dadka inaad u shaacirayso, dadka inaad qanciso. Laakiin qancinta bini aadamku waxaa ka horeeyo khaaliqa inaad qanciso, makhluuqa ayagaa qancaya. Markaad Ilaahayga khaaliqa aad qanciso, makhluuqu way qancayaan. Laakiin haddaad Ilaahay ilowdid ka waran, sidee marka khaaliqa loo qancin karaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay wax uu nagaga baahanya malaha, ilaa annaga salaada nala amro annaga dan inoogu jirtaa, soonka nala amro annaga dan noogu jirtaa, sadaqada annaga dan noogu jirtaa, dhowrsoonida annaga caafimaadkeena iyo dadnimadeena iyo sharafteena iyo sumcaddeena biniaadanimadeena ay ku jirtaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkuina siiyey miyaan ka faa'iidaysanaa mar uuna sugayo safar aanu soo noqonaynin oo safarkeena sahay ma u qaadanaa? Sahay la qaata waxaa ugu wanaagsan taqwe. Ma ku fakarnaa inaanu ka mid noqonno Kuwa marka laga soo saaro qabriga isaga ah ayagoo lagu soo dhaweynaya fardo laga keenay xagga jannada. Mise waan dayacnaa waqtigeenna iyo nimcooyinkuu Ilaahayna siiyey oo Ilaahay shukrintii aan ku shukrin lahayn miyaan ilownaa oo bannaan cidlaa ayaan uga tagnaa Ilaahay nimcooyinkuuna siiyey? Walaashayda muslimadda ahi, walaalkayga muslimka ahow, ma waxaad ku fakartaa noloshan inay tahay nolol gaaban, mise waxaad ku fakartaa adduunyada inaad siiso? Adduunyada ma ka jeesanaa oo intuu Ilaahay ugu talagalay ma ka qaadanaa, mise adduunyada ayaanu isi siinaa? Adduunyada ma isu dhiibnaa si ay sharafta inooga qaado? Adduunyada sharafta bay inaga qaadaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu zuhdi la yimaado. Zuhdiga saddex baa loo kala saaraa. Waa zuhdu ila dunya, adduunyada oo qofku u go aakhiradii oo dhan uu iloobo, maalkiisa, xoolihiisa, waqtigiisa, isagoo dhan uu adduunyada u go. Mathalan, tusaale ahaan, dadka zuhdu ila dunya uu ku dhacay waxay sameeyaan, waxay ka fakaraan siday naftooda u qurxin lahaayeen. Naftana waa jirka. Zinada adduunyada ayaa iyaga la qurux badan oo labiskoodii, xaasaskoodii, ilmahoodii, ayagoona markaa aanu u maraynin qofka inuu isqurxiyo waa wax aada u qurux badan qofka muslimka inuu isqurxiyo. Waxaanu ka raacaynaa xadiiskii nabiga sala allah alay slam, Jibriil oo u imaanaya oo dhar qurux badan wata, si qurux badan u labisan, muuqaal qurux badan wato, dhar cadcad wato, qofka muslimka inuu labisto. Laakiin waxaa laga hadlayaa labiskaagu muwaafaqsan yahay sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam, muwaafaqsan yahay Ilaahay dariiqiisa subxaanahu wa tacaala, mise waa wax khilaafsan? Hadday khilaafeen dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa tahay addoon khasaaray. Qof baa marka wuxuu sameynayaa gurigiisa waxa uu keenayaa ayi shay, wax walbo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo naagihiisa qancinayo. Ama gabar walba waxay samaynaysaa wax walba ilmaheedii nafteeda qancinayo. Ha noqoto iyadoo jirkeeda qaawiso, si walba qurux mooda isu qurxiso, ninka si walba ay adduunyada maalkii isagoon ku fakarayn aakhira xisaabi dambaysaa iyo darmeelu kasoo galay kama fakarayo, adduunyada inuu raali geliyo. Wuxuu ilmihiisa reerkiisa ku raaligelinaya wax walba ay ku qosli karaan oo ay ku farxi karaan, isagoona Ilaahay waxa raali gelinayo aanan xasuusanin. Dadka maxay raadiyaan adduunyo? Maxay ku raadiyaan? Dariiq walba oo ay isleeyihiin waad ku farxi karaysaan. Waa zuhdu ila dunya. Waxaa jiro dad kale oo sameeyey zuhdu cala dunya, adduunyadii ayay ka zaahireen. Looma baahno qofka inuu isbaabi'iyo, uu urduf noqdo, wasaqla noqdo, uu dhaho aniga salaad iyo soon iyo keliyaan u go-aya. Maya, adoo dukanaya, soomaya, salaaday. Saddexdii saxaabi markay guriga nabiga yimaadeen, Caaisha ay weydiiyeen nabiga sal slam cibaadadiisa siday tahay markuu gurigiisa joogo. Caaisha ay sheegtay nabiga habeenkii o dhan haaf inuu soo jeedo, haafna uu haaf inuu dukado Ilaahay cibaada subxaana watacaala, haafna uu hurdo. Waxay go-aan ku gaareen, waxay dhaheen nebigii oo Ilaahay dembigiisa u dhaafay hadduuba sidaan yahay. Mid ka mid wuxuu yidhi aniga salaad unbaan u go-ayaa, mid ka midna wuxuu yidhi aniga soon unbaan u go-ayaa, midna wuxuu yidhi anigu maba guursanayo, cibaadaan u go-ayaa. Nabiga saddexda wuu diiday, wuxuu yidhi anugu intaa waan sameeya, waana guursaa, intaasoo reerna waan leeyahay, waa kaa waana cibaadaystaa. Qofka muslimkaa marka intaa wuu samayn karaya. Waxaa looma baahna marka zuhdu cala dunya inaad noqoto. Waxaa la rabaa qof mu'mina oo taqiya inaad noqoto, oo aad walaal ku fakartid inaad ummadda wax u qaban karto, adiga wax qabsan karto, mujtamac islaamka wax kusoo ziyaadin karto, mujtamac islaamka inaad wax kusoo ziyaadin karto inaad ku xisaabtanto ayaa loo baahan yahay, oo aad noqoto qof ummadii wax kusoo kordhiyey, laakiin aadan noqonin qof keligii isjaray. Maaragtay, diintana cusri maahano. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala inta aad kartaan. Macnaheedu ma ahan qofka inuu isciriiri isgeliyo, noloshiis ciriiri geliyo, laakiin waxaa la inaad noqoto walaal wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka harto, wuxuu Ilaahay ku faray inaad raacdo, adoo Nebi Maxamed sala allahu alay salam xayaatadiisii baranaya, aqrinaya, dhagaysanaya, raacaya, ku dayanaya, ku qancaya, iyo khulafaa raashidiinkii, dadkii uu yiri nabiga ha lagu daydo sala allahu alay salam, uu yiri facalaykum bisunnatii wa sunnatu alkhulafaa raashidiin wa Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cusmaan bin Cafaan iyo Cali. Dadka inaan ku dayano, gaar ahaan nebigu wuxuu aada uga dardaarmay Abubakar iyo Cumar, dadka inaan ku dayano sidii aan maarata dadka ula imaan lahayn quluqoodii iyo wanaagoodii. Ma gaari karayno, laakiin un aan ku dayano. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu inoo fududaynayaa, garab buuna inagu siinayaa subxaanahu watacaala.
Marka looma baahna in lala yimaado zuhdu cala dunya. Abubakar wuu guursaday, Cumar wuu guursaday, nebiga wuu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Dadka sharafta badan dhan way guursan. Haddana waxaad arkaysaa nebigu wuxuu ahaa maaragtay nebi Ilaahay subxana wa tacaala buu ahaa, diintani waqti badan buu gelinayey, waa imaamu mursaliin buu gaaray, alxamdu lilah. Haddana adduunyadii danihiisa adduunyada uu qabsanayay. Si lamida Abubakar Sidiiq waa imaamu sidiiqiin, haddana waxaad arkaysaa adduunyadiisa ilmuu lahaa, reer buu lahaa, alxamdulilah, maal buu haystay, waa kaa, laakiin diinka Ilaahay buu geliyey, diinka Ilaahay buu ugu adeegayey. Dadka waxbaad tari karaysa, laakiin maa inaad 24 sac aad dhahayso anigu waan soomaya ama waan dukanaya oo keliya, adoo dukanaya waqtiyo waqtiyana cibaadaysanayo. Nacam, annaga maanta dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan waqtiyo badan oo aan sheeko ku dhaminayno, malaacina ku dhaminayno, ummadda inaad u adeegtaad gelin karaysaa. Waxaad gelin karaysaa inaad reerkaada u adeegto. Waxaad gelin karaysaa in ma aragtay walaal aad wax wanaagsan ummadda ugu sheegto. Waxaad gelin karaysaa inaad adiga wax barato, waayo cilmiga qof walba muslimi waajib ku yahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran ma simano. Waxbaad baran kartaa, naftaada educate garayn kartaa, you can educate yourself, naftaada wax bari kartaa, horaad u socon karaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftaadu kor u qaadaya, cizigaagu Ilaahay kor u qaadaya, Ilaahay iimaankaagu kor u qaadaya. Markaad waxaad baratad ku dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacaala cizigaagu, sharaftaada, qofnimadaadu Ilaahay kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka? Qof muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo, inuu la yimaado zuhdu fi dunya, adduunyada qofka wax wanaagsan uu ka qaato, wix xunna uu ka tago, acmaasha saalixa uu ku guto oo u noqoto safarkan aan soo noqoshada lahayn miduu ugu diyaar garoobo. Marka walaalayaal, aan usoo noqono, ma waxaan ka faa'iidaysanaa waqtigeenna iyo cumrigeenna intaysan geeri noo imaanin oo aan noloshani nalaga kaxaynin oo nala aasin oo nala duugin? Waayo adduunkan waan ka tegaynaa, wallaahi maalin baanu ka tegaynaa. Qabriga marka nala geliyo, marka waxaa noo imanayo camalkeennii, wax walboo dhan way harayaan buu yiri nabiga sal ll slam, ilaa yabqa waaxid, mid unbaa harayo. Midkaa waa camalkaagii. Hadduu camalkaagii wanaagsan yahay, isagoo caraf badan, wanaag badan, qurux badan ayuu kugu imaanaya qabrigaagii, isagaa wehel kuu noqonayo. Hadduu camalkaagu xun yahayna, isagoo ur badan oo foolxumo badan oo aad la yaabto ayuu qabriga kugu imaanaya. Xaaladda iyada ah imisaan joogaynaa, imisaanu ku jiraynaa qabriga? Marka waxaanu ku jiraynaa ilaa la iska soo saarayo, ilaa la isa soo saarayo ayaanu qabriga ku jiraynaa. Ma waxaan ka mid noqonnaa kuwa ahlunaarka ee madaxa ku socon doona, mise waxaanu ka mid noqonnaa kuwa fardaha jannada lagu soo dhoweeyo? Dooqaasna maanta annagaa gacanta ku haysano, laakiin maalinkaa dhimanno gacanteenu ka baxay. Maanta sideen gacanta ugu haysanaa? Ilaahay wuuna amray subxaana wa tacaala, wuxuuna amray haddaan qaadan, Ilaahay wuu noo ballan qaaday, isagaa waajib isa saaray inuu nolol wanaagsan nagu noolayn doono adduunyada, aakhirana uu jannana siin doona subxaana wa tacaala. Ma noqonaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka mutaqiinta ah maalinka loo soo shirinayo Arraxmaan, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Dadka mutaqiinta ah waa la soo shirinayaa iyagoo wufuud ah. Maalinka isaga ah wufuudda mutaqiinta ah miyaad rabtaa inaad ku biirto, mise waxaad go'aan ku gaartay inaad is-ilowsiso sida qof ma aragtay weligii aan dhimanaynin? War geerida mideeda kadiska iska ilaaliyo. Waxaad ka faa'iidaystaa maanta nimcooyinka aad haysato, firaaqadaada ka faa'iidayso inta aadan adduunyadan. Waxaad ogaataa maalinba maalinta ka dambeysa mashquulkuu sii badanaya, mas-uuliyadda way kugu siyaadaysaa, firaaqadaadii way yaraanaysaa, awooddaadii way sii daciifaysaa. Oo waayo qofka maanta adiga haddaad 40 jirto, wallaahi 40 jirnimada yay ku qaldin, haddaad 20 jirtana yay ku qaldinoo waxaad eegtaa dadkii kaa horreeyey dib u eeg. Ilaahay muxuu Qur-aanka qisaskii laga soo gudbay nalooga sheekeynaya? Qisadii Fircoon maxaa nalooga sheekeeyey? Maxaa nalooga sheekeynaya qisatu Nuux, qowmu Nuux maxaa nalooga sheekeynaya? Ujeedada maxay tahay? War dadkaa wixii ku dhacay inaan ka digtoonaano, kuwoodii badbaadeen waxay ku badbaadeen inaan qaadano. Kan maanta qofka waayeelka, hadduu qof waayeel haddaa aragto, wuxuu ku yahay cibro iyo cashar buu ku yahay inaad wax ku qaadato.
Qof waayeela oo maanta socon la haddaa aragto ood kuraasta uga kacayso ood garab siinayso, maanta qof dhalinyar haddaad tahay adigu darsi buu ku yahay, waayo waayeelnimada waad maraysaa haddaaba nasiib u yeelatood noolaato. Waayeelnimada waa wax ku sugaya. Qofka hadduu arka meed la sii wado, waxaa la rabaa inuu ku fakero in adigana meednimadan uu ku sugayo. Haddaad aragta qabri, waxaa la rabaa inaad ku fakerta qabriga inuu adna ku sugayo. Cusmaan binu Cafaan qubuurta markuu booqday wuu ooyin jiray radia allaahu canh, wuu ooyin jiray ilaa oohintiisa ay dhulka qoyso. Adigu way ku sugaysaa. Marka meeshii Nebi Maxamed laga kaxeeyey sala allahu caley wasalam, adna waa lagaa kaxaynaya. Adduunkan waa lagaa wadayaa. Suubanaha dhul baa la geliya, adigun dhul baa lagu gelin. Laakiin ma waxaad rabtaa qabrigaaga inuu noqdo beer ka mida beeraha jannada, ama halkaa inaad cadaab kula kulanto? Maanta fursaddaa gacantaynay ku jirtaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaaba addoomankiisa ugu yeeray wanaag. Markaad eegto Ilaahay subxana suuratu Yunus aayad ku jirta, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay waxa uu noogu yeeray daar salaam, wayahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay qofkuu doono ayuu jidka mustaqiimka ku hanuuniyaa. Laakiin waa kee? Waa midka Ilaahay dikrigiisa isaga ku dadaalo, Ilaahay subxana wa tacaala xamdigiisa badiyo. Hadalkaa marka la yidhaahdo Ilaahay baa cidduu doona hanuuniyo, macnaheedu maaha adiga Ilaahay intuu ku hanuuniyo inaad iska sugto. Ilaahay intuu iga hanuuniyo maa sugay miyaa? Maya. Tusaale ahaan, haddaad waalidtood caruur dhashay, ilmahaaga labay u qaybsameen. Waxaad arkaysaa reer dhan caruur ilmo badan dhalay, midkii curadka ahaa uu jooga. Maalan saddex wiil baa la dhalay, midna waa midka dhexe, midna waa curadkii, midna waa midka yar. Reerku waxay xoolihii haddii ganacsi la sameynaya waxaa loola tashanayaa wiilka yar. Wiilashoo dhan waa wiilal wanaagsan, balowd ma lahan, ciyaal suuq ma lahan, waa dad ahlu salaada, waa dad ahlu diina, waa dad ahlu khayra. Laakiin wiilka yar ayaa loo yeerayaa. Maxaa dhacay? Wiilka yar sababtoo ah waalidkana saaxiib buu leeyahay, wuu u dhow yahay, wuuna ka xafidaad iyo dadaal badan yahay kuwa kale, wuuna ka aragti dheer yahay. Aragtida iyada ah waxay saacidaysaa in waalidka uu wiilkani ku kalsoonaado oo ay isaga aaminaan. Aaminaadaas waxay keenaysaa wiilka in isagina uu heer sare ku gaaro, waalidkina uu ku kalsoonaado. Ilaahay addoomankiisoo dhan wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Mid walboo ka midana jannada boos baa looga diyaariyay ilaa qofki iska diida maan. Nabiga wuxuu lehy sal slam, idinkoo dhan jannaad galaysaan ilaa man abaa, ilaa qofka diida maan. Idinkoo dhan janno ayaad galaysaan ilaa qofka diida. Saxaabadii nabigu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, yaa janno iska diiday? Nabigu wuxuu yidhi: qofkii aniga raaco, qofkii aniga ibeeniyana jannadii isagaa iska diiday. Qofkii dariiqa nabiga ka leexda sala allahu alay wasalam waxa uu iska diiday janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka nebiga dariiqiisa raacana waxa uu ogolaaday wanaag iyo sharaf iyo aamin. Qofka waxa uu sharaf ku leeyahay isagoo Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, wallahi una caabudo dariiqii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaana qofka ugu daran isagoo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala haddana inuu ku dhaco fitno. Fitnadana waxaa keenayo waa bidca. Waayo nabigu wuxuu sheegay sal l salam inay bidcadu lunsanaan tahay. Lunsanaantanu qofku waxay u sababaysaa inuu naar galo, waayo bidcadu waa waxyaabaha ugu xun. Waxaa la rabaa qofku marka inuu barto siduu nabiga u dukan jiray, siduu nabiga dadka ula hadli jiray, siduu nabiga u dhaqmi jiray, siduu waa in qofka fahmaa bidcadana. Bidcadana xaggee gashaa? Dadka qaar waxaa laga yaaba bidcadu inay arkaan gawaarida iyo baawo. Qof markaa ku tiraahdo waniyahow sidaan ha dhihin oo sidaan ha u dukanin, sidaan ha dhihin, sidaan ha u hadlin, hadaa dhahdo maxaa dhacay? Waa bidcaniyo, waxa nabiga lagama soo gaarin sala markaa dhahdo, ha okay, bidca mi ahaa, baabuurka iska dhaha, baabuurka waa bidca inuu ku dhaho. War baabuurta iyo ashyaada bidca maahano, Ilaahay baa bini aadamka baray waxaysan aqoonin. Nabiga sala allahu alay wasalam kamuu hadlin ma artay baabuurta iyo gawaarida iyo guryaha sida loo dhistay, nabiga kamuu hadlin sala allahu alay wasalam. Kuwa waa ashyaada, waxaa laga hadlay waa cibaadada. Cibaadada Ilaahay subxana wa taala, awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala sida loo ayaa laga hadlaya, taas bay bidcadu gelaysaa. Waxa lagaala hadlayna waa taas. Qof daa ku dhaa niyahow iska daa, sidaan ha u dukanin, sidaan ha u hadlin, sidaana Ilaahay ha u baryin subxaana wa tacaala, Oo waxyaabahan aad samaynayso nebiga muu samayn jirin sala Allah alay slam. Markaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay? Waa bidco. Bidca miya? Wuxuu ku leeyahay nebiga sala Allah alay salam ma aragtay tareen ma raaci jirin, tareen ha raacin. Subxaan Allah, war xilliga nebiga tareen ma jirin, xilliga nebiga ma jirin, hadda tareen baa jiro. Wuxuu ku leeyahay marka haddaad dhahda niyo waxyaabahan iska daa, wuxuu ku leeyahay adiga waxaan iska daa. Marka dadka caqliga aan lahayn, on top of that, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka digtoonaado. Muddooyinkan badan waxaa aada u batay dad badan oo muslimiina oo markii la yidhahdo Ilaahay ka baq oo caroonayo oo dagaalamaya, waana calaamadaha munaafiqiinta. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala, qofkii calaamadaha lagu arko waa calaamad xun, hana ka digtoonaado. Waayo qofkii markii la yidhahdo Ilaahay ka baq, munaafiqiinta marka Ilaahay ka baq la yidhaahdo waxay ka qaadaan kibir buu Ilahay subxana wa tacaala yiri. Ilaahay ka baq markaa, ma Ilaahay baa ka soo hadashay, ma Ilaahay baa igaga dhowda, ma Ilaahay baa iga xigta? Waa calaamad xun. Waayo Nebi Maxamed baa la yiri, nebigii Ilaahw, Ilaahay ka baq. Suuratu Taqila maxay ka bilaabanaysaa? Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha, nabigii Ilaahayow Ilaahay ka baq. Nebi Maxamed baa la dhahay sala Allahu calay wasalam oo Ilaahay dembigiisa dhaafay. Gaalada ha ku adeecin, Ilaahay ka baq. Nebi Maxamed baa la yidhi sala Allahu calay wasalam. Oo marka waxay ku tusaysaa baraarujin in qof kastoo muslim ah Ilaahay ka baq la oran karayo, qofku doona ha ahaado. Ilaahay ka baq kelmad xun maahan. Dad badan Ilaahay ka baq waxay u fasirteen inay tahay dulmi. Ilaahay ka baq markaa dha, Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala munaafiqiinta marka Ilaahay ka baq la yidhahdo way caroodaan. Dad badan maanta markaa ku dhaha Ilaahay ka baq waxay ku leeyihiin seeflabood waay. Ilaahay ka baq bay dadka leeyihin. Waa calaamad xun, waa calaamadaha munaafiqiinta. Ilaahay ka baq markii lagu yidhahdo, haye Ilaahay baan ka baqayaa subxaana wa tacaala, khalaas. Waayo Ilaahay ka baq ruuxdaaday dhisaysaa, qofnimadaaday dhisaysaa, iimaankaaga dhisaysaa. Waxaa lagu xasuusiyey Ilaahay ku abuuray ee khaaliqa ah. Maxaa ka wanaagsan in Ilaahay lagu xasuusiyey subxaana wa tacaala? Addoomanka mu'miniinta ah Ilaahay wuu noo sheegay, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka Ilaahay la xasuusiyo, aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo, iimaan baa u siyaadiyo, Ilaahay bay ka baqdaan, Rabbi bay dul tala saartaan subxaana wa tacaala. Wa imaa munaafiqiinta kibir bay ka qaadaan, bal qofkii muslimka walaalkood diinka Ilaahay ugu yeerayay ayay la dagaalamaan, nacayb ayay u qaadaan. Waxaad rabtaa marka inaad munaafiqiinta ku sifowdo, sifo munaafiq inaad la timaado miyaad doonaysaa, mise sifo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuu inoo sheegay mu'miniinta, inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaan baa u ziyaado mu'minka, iimaan baa u ziyaado. Wa imaa munaafiqo dhibaatuu arkaa, mushkilad buu arkaa, Ilaahay ka baq marka la yidhahdo subxaana wa tacaala. Bal muddooyinkan badan dambe waxaa la arkay dad dadkii sunnada ay ka muuqatay laga celin layahay, ama gaalaha uga daydaan ama dulinimaha ka ahaato. Hadday arkaan gabar muslimadoo xijaaban waxay leeyihiin dadkan baa wadanka dhibaato u geystay. Dadkan ha gabar muslimadoo is asturto yaa ka sharaf badan gabar muslimadoo jirkeeda asturtay? Yaa ka qiimo badan gabar tinteedii ummadda ka asturtay? Yaa ka sharaf badan gabar ummadda ka asturtay xubnaheedii, cawradeedii asturtay? Yaa ka qiimo badan? Walaal, dahabka iyo luulka meel baa la geliyaa, laakiin bulkaatiga iyo qashinka bannaankaa la dhigaa. Gabadha muslimaddaa jirkeeda asturtay qiimuhu Ilaahay u yeelay ayay muujisay, wayna is asturtay, sharafteeday banaanka, sharafteeda ayay soo saartay. Laakiin midda kalena ceebteeda banaanka. Si kastoo ay dadku quruxdeeda iyo muuqaalkeedu ay qurux u moodaan, aakhirka waxay noqonaysaa mid dadku ay nacaan. Waayo Ilaahay qofkuu sharfo ayaa sharfan, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada dambe waxaa iskale dadka muttaqiinta ah. Bal muddooyinkan dambe haddana waxaa la arkay dad culimadii aflagaadaynayo, muxaadarooyinkii culimada intay jarjaraan, inta wax ka soo qaataan, intana wax ka soo qaataan, isku geegeeyaan, culimadii axaadiis ay saxiixa oo ay soo daliishadaan culimadii been ka sheegayo, culimadii aflagaadaynayo. Ujeeddo kasta ha ahaato, mabaadii ay aaminsan yihiin ha ay uga soo horjeedaan ha noqoto. Waxaan xasuustaa muxaadaro cajaa'ib badan oo sheekhan aada u jeclahay uu jeediyey, inta qof uu soo qabtay kala googooyey, uu been ka sheegayaa sheekhay, been buu ka sheegayaa sheekhay, hadallo u dhihin buu isku keenayaa, hadalladii buu meelo kale qalqaldan ka soo qaadaya. War Ilaahay aan ka baqano. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam culimada aad buu uga dardaarmay. Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqano, aan dhowrsoonno nimcooyinkan Ilaahay uuna siiyey, si sax aan u isticmaalno.
Nimco walbuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waa nala weydinayaa. Nimco walbuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha nala weydinayaa. Aanu ka faa'iidaysano noloshan, safarkan aan hubno oo aanu aadayno aanu baxayno ee geerida ah aanu diyaar garowno, sahay aanu u qaadanno. Sahay la qaatana waxaa u wanaagsan taqwada Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu qowlka thaabitka na waafajiyo in sha Allahu tacaala. Kelmadeenii gaabneed intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa biidni illahi tacaala. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.